Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo haweeneyda koowaad ee Melania Trump ayaa boqosho aan la shaacin waxa ay ku tageen ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadanka Ciraaq. Waxa ay halkaasi u safreen xilli dambe habeenkii loo dabaaldegayay Krismaska, si ay ciidamada uga mahad celiyaan adeegooda, guushooda iyo sida ay naftooda u horayaan. Hadalkaasi waxaa sheegay Aqalka Cad. Master Trump ayaa sheegay in Maraykanku uusan qorsheynin inuu isaga baxo wadanka Ciraaq. Safarkan ayaa yimid maalmo un kadib markii uu iscasilay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis, kaasoo xilka ka tegay markii madaxweyne Trump isku maandhaafeen istaraatiijiyadda gobolka. Maraykanka waxa uu weli dalka Ciraaq ka jooga ilaa 5000 oo askari oo ciidamada dalkaasi ka taageera dadaalka ay kula jirto la dagaalanka ururada la baxay Dowladda Islaamka. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa la baajiyey kulan la qorsheynayay inuu dhex maro Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi. Xafiiska Master Mahdi ayaa sheegay in arrintaasi ay timid kadib markii laysku afgaran waayey sida shirka loo qabanayo. Kulanka beddelkiisana waxay labada hogaamiye ku wada hadleen khadka telefoonka, saraakiisha ayaa intaasi sii raaciyey. Booqashada Master Trump ayaa waxa ay qaadatay ilaa iyo 3 saacadood. Markii uu Maraykanka dib ugu laabanayay, waxa uu ku yara hakaday saldhigga ciidamada cirka ee Ramstein ee dalka Jarmalka, halkaasoo kula kulmay ciidamo badan oo Maraykana. Inta ay booqashada socotay, waxaa Trump si wanaagsan u soo dhoweeyey ciidamada oo u istaagay markii uu soo galay hoolka lagu cunteeyo. Trumpna waxa uu gacan qaaday askarta oo qaarkoodna ayuuba sawira la galay. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.